Iidooda ma haysto, cid aan adiga ahaynoo mas-uul iga ah male. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyadaa baan kugu dhaariyey, waalidkaaga ina adeero, madaxweynahaygii baa taa, iga sii daa nimanka, waa ku barayaa madaxweyne, madaxweyne, iga sii daa. Garhka iyagoo wuxuu dhahay, isna waa ooye. Laba nin oo waaweyn oo madaxweynihii lagu haysta way ooye. Cali Wasaaye waa isna waa ooye, lugahay qabsaday. Muddo markii la jiijiidanayay, video callka ani igu socda, taliyaha video callka saa igu taliyaha. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Laascaanood waa ay siraadan tahay, waxayna u siraadan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiis iyo dhammaan qeybihii dowladda Soomaaliya ee kala duwan. Sheeko cajiiba ayaan maanta kuu sheegi doonaa. Saaka hiirtii waa beri markii madaxweynaha Jamhuuriyadda waaguu u baryey, koob shaah oo cadaysa, canjeeradiisii iyo oodkiciisii isku fuuqsaday ayuu magaalada aaday, uu u shoobin tegay. Madaxweynihii oo bilaa sakuurad ah ayaa dhammaan magaaladii markuu marayay waxa uu booqday jeelkii dhexe ay ku xirnaayeen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka iyagoo Cali Wasaaye iyo kuwo kale. Sheeko cajiiba ayaa dhex martay. Sarkaalka jeelka haysta waa nin adeerkaya, fideoga ayuu iigu qabtay. Madaxweynaha ayaa booqasho ugu yimi isaga iyo saraakiishiisii. Way soo galeen, waa la feeliyey maxaabiistii. Markii maxaabiistii toos loo feeliyey baa la dhahay, wuxuu dhahay, bal waxaad igu yeedhaa saraakiishan dembiyada dagaalka loo haystay ummadda masaakiinta xasuuqay. Waa loo yeeray Faysal Cabdi Bootaan oo aad moodaysid qori, micnaha dee qori maxaan ku qiyaasaa, Faysal Cabdi Bootaan oo aad qori moodaysid iyo Garhka iyagoo iyo Cali Wasaaye ayaa loo keenay. Mar allaala markay maqleen madaxweynihii Jamhuuriyadda bay ku ooyeen. "Madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Madaxweyne, waan ogahay inaan khalad galay. Madaxweyne, inaan khalad galay waa ogahay. Madaxweyne, inaan dhibaato geystay waa ogahay. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Dhulbaanta iyagaa shayaadiin ah." Madaxweyne Faysal Cabdi Bootaan wuxuu dhahay, balan kaaga sheegay, video call baa la igu qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo ooynaya iyo Garhka iyagoo oo madaxweynaha lugaha haysta. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu dhahay, maanta anigu tol ma haysto iidooda, walaal ma haysto, tol iidooda ma haysto, cid aan adiga ahaynoo mas-uul iga ah male. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyadaa baan kugu dhaariyey, waalidkaaga ina adeero, madaxweynahaygii baa taa, iga sii daa nimanka, waa ku barayaa madaxweyne, madaxweyne, iga sii daa. Garhka iyagoo wuxuu dhahay, isna waa ooye. Laba nin oo waaweyn oo madaxweynihii lagu haysta way ooye. Cali Wasaaye waa isna waa ooye, lugahay qabsaday. Muddo markii la jiijiidanayay, video callka ani igu socda, taliyaha video callka saa igu taliyaha xabsiga dhexe Laascaano. Madaxweyne, tollo-aan baanu nahay. Isaaq wayna waaleen, Isaaq wayna waaleen oo waxay dhaheen ummadda masaakiinta laaya oo waxaad rabtaan ku sameeya. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne, nimanka naga sii daa. Dhulbahanta waa shayaadiin, Dhulbahanta waa shayaadiin. 4 sano qorax maan arag. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wuu ooyaa Faysal Cabdi Bootaan. Hadda waa ninkii hadda ka hor Burco ka lahaa sololmadow haddaan nahay waxaanu nahay qarankaanu difaacnaa saanaanu nahay. Sheekadii markii halkaa maraysay, madaxweynaha jilbaha qabsanay, saddexdii sarkaal ayaa kuwii kalena loo soo saaray. Markaasuu ku dhahay, ummadda maxaad u xasuuqdeen? 9 bilood baad dad masaakiina dilayseen, waxaad rabta ku samaynayseen. Markaas maxaad u xasuusan weydeen inaad bini'aadan dadkaad dilayseen ay bini'aadan yihiin? Wuxuu Faysal Cabdi Bootaan dhahay, maanta waagaas waan waalaa oo mentality ayaan u xanuusnaa ee madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaa Dhulbahanta iga siidaa, nimankaa Dhulbahante shayaadiin weeye, nimankaa Dhulbahante maanta aan ka badbaada, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Xataa qayladhaan waxaad iga geysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaad tirahdaa Dhulbahante ni iga siidaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo in adeertay Khadraxayd iiga gee oo waxaad tirahdaa nimankii meeshii inay ku dhintaan baa laga yaabaaye ha laga sii daayey intay goorgoortay, xataa mag ha laga bixiyo. Sheegadu markay halkaa maraysay, madaxweynuhu wuxuu ku dhahay, dad masaakiinaad dishay aan waxba galabsan oo birmageyda ah baad wax allaala waxaa rabtid ku samaynaysay, 9 bilood baad lahayd waa argagixiso. Wuxuu dhahay, argagixisadan iyaga ku sheegayay argagixiso Isaaq baa ah. Argagixiso Isaaq inuu yahay aan kuu caddeeyay madaxweyne. 1988-dii dowladdii dhexe militariga ahayd markayna duqaynaysay, dad annakaa dadka dilaynay buu dhahay, annakaa ogaadeen, dadkii halkaa deganaa ogaadeen bay u badnaayeen. Dadka la leeyahay Hargeysaa lagu xasuuqay, hal xaboo la xasuuqay male. Dadkaa meesha lagu dilay kulligood maba ahayn Isaaq ee ogaadeen bay ahaayeen. Tan kale, argagixisadaas koonfurta Soomaaliya ee bartamaha Soomaaliya baabiisay kulligood waa Isaaq. Isaaq magaalada Hargeysay degan yihiin, Burcay degan yihiin. Argagixisa haddaad rabtid, tolkaybaa argagixisaa, tolkaybaa 17 sano koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ummadda ku xasuuqayay, tolkaybaa saan ahaa. Waa Faysal Cabdi Bootaan ninka saale.
Video callka ani laygu hayaa. Dabcan dee video callka waxaa laygu hayaa muuqaal in la duuba ma raba, laakiin video call qarsoodiya laygu hayaa oo laileeyahay fiirso. Wuu ooyaya, wuxuu leeyahay tolka iyagaaba Al-Shabaaba, Al-Shabaabta laguu sheegaya duleedka Burco oo weliba beer bay degan yihiin, beer baa argagixisa joogta, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan. Daacishta iyo Al-Shabaabtaad adigu la dagaalamaysid Hargeysiya, Burco iyo Berberay noo joogaan. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wuu ooyaya Faysal Cabdi Bootaan, qori buu noqday, qori dabadii xataa way dhammaatay. Garhka iyagoo isna wuxuu leeyahay, walaalow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naga sii daa nimanka, naga sii daa. War dad masaakiinaad disheen, waxaad gasheenna waa niligu fulinayaa. Madaxweyne wax kale ma dhihin, dembigaad gasheen waa niligu fulinaya. Dad masaakiin ah aan waxba galabsanin oo birmageyda ah ayaad xasuuqdeen. Maadaama aad dad xasuuqdeen birmageyda ah, waxaad fasheen waa niligu falayaa oo yacni birta ayaa nila dhaafsiinaya. Madaxweynuhu markuu halkaa dhahay buu ninkii Faysal Cabdi Bootaan ooye, macawistii ka dhacday. Madaxweyne, madaxweyne, raalle ahow. Madaxweyne, madaxweynow, madaxweynow, nimankaa naga sii daaye. Madaxweynow, nimankaa iga sii daaya. Wuxuu dhahay Dhubaantuhu waa shayaadiin, shayaadiin, shayaadiintana hadda hadday sii daayeen xataa iyaga ay soo qabsanaya. Madaxweynihii markay ka fuqi waayeen oo oohin niman waaweyn oo ooye oo taliyihii booliiska uu leeyahay, warniga waa daalaya, maxaa sameeya, buu madaxweynuhu wuxuu ku dhahay, hadda dad baad dishay masaakiina, dad baad xasuuqday, hanti baad baabiisay. Wuxuu dhahay maanta tol iga bixiya ma hayo oo Habar Jecla hanti ma haysato, iyagaa tuugsanaysa Habar Jecla. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu dhahay tol iga bixinaya male oo beesha Habar Jecla iyagaa tuugsada oo aan waxba haysanin, ma hayo cuqaal ii doodi karta oo Buur Madow oo nijaasaaba de aniga boqor ii sheeganayo oo cuqaal maanta aniga ii doodi karta oo Dhulbahanta intay u tagto odhan karta, war rag waa istiri jiray, ka qarni ka qarni waan wada deganayne, Dhulbahanta noo soo daa, ma jirto. Madaxweyne, inta la-aana way haysaa, walaal la-aana way haysaa, oo tolkayna waa igabay. Odagii Cirana ma ogola in laysii daayo. Afka afcad buu ku dhahay, Cira ma ogola in aniga xabsiga layga sii daayo iyo Habar Awal iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo in la sii daayo Cira ma ogola. Madaxweyne, adigaa noo maqan, Ilaahay ka sokow, adigaa min Raas Kaambooni ilaa Raaskan Caseyr. Madaxweyne, adigaa mas-uulka. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan hanagu sii deen, dadkan hanagu sii deen. Wuu ooyey, ooyey, ooyey. Oohintii markii uu dhammaystay, madaxweyne xoogaa yaroo qarjaafiju u geeyey lacaga. Raggaas xataa caafimaad ahaan waa u dhinteen oo urkooda iyo yacni sunuufta qarmuun ay kasoo baxaysa korkooda. Markii aan taliyaha xabsiga dhexe ka horeystay, dee waa dad aada u dhintay oo yacni disease ah, disgusting ah, waxyaabaha oo jirkooda iyo yacni dee waa nin dhiigyacab ah oo ummad masaakiina laayay, dembiyadii dagaalka uu galayna ay record garaysan yihiin, dadkii masaakiinta uu xasuuqayna ay soo inkaarayaan. Yacni isaga cidna uma maqna, ceello uma qodna. Marka maanta wuxuu taagan yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo garka iyagoo wuxuu dhahay, Habar Jecliya Habar Awal haddaan nahay, Cirana nama ogola in nala sii daayo, Dhulbahantana nama sii daynayaan, in halkaa nagu dilaan bay rabaan. Markii dambe Faysal Cabdi Bootaan madaxweynaha waa ka tegay. Wuxuu dhahay, madaxweyne, anigu dhib qabe, yacni aniga meeshan aan ku dhinto, tolkayna yaan lii celin, because tolkay iyaga halkaa i dhigay. Tolkay maanta wax way ii qaban kareen, waxba iima qabanin, mag way iga bixin kareen, maga igama bixin, iyagaaban qadayn. Madax dhaqameed naf le mala Habar Jeclo, yacni madax dhaqameedkoodu waa Buur Madow oo fataal ah. Intaa markuu dhahay waa iska dhaqaajiyey. Garhka iyagol baa soo hadhay. Wuxuu dhahay oday yaroo Ciise Muuse, yacni madaxda Habar Awala, yacni madax dhaqan, wuxuu dhahay maanta madax dhaqameed Habar Awala meel kuma ogi oo ii doodi kara, ma ogi, yacni siyaasi Habar Awala oo maanta ii doodi kara oo Ciise Muuse ma ogi, yacni aan meesheeda ku dhinto. Cali Wasaayana wuxuu dhahay, war anigu haddaan Habar Jeclahay dawaca sumaysan baanahay, madax dhaqameedna melihiyo, Buur Madooba ii madax dhaqameed ah, qof kaloo maanta wax iga bixinayana male, meesheedaasaan ku dhimanaya oo meesheedaas baan yacni ku labalabaysanaya oo meel la ugama socdo. Ugu dambayn raggii kibirka badnaa 2023 ee ummadda masaakiinta ah muddo 9 bilood ah ku sheegayay inay kooxaha argagixisaa yihiin, maanta.
Iyaga oo jeebaysan oo dembiyadii dagaalka ay galeen ay rikoorgaraysan yihiin, maxkamadan lasoo taagi rabo, ayuu madaxweynuhu saaka kormeeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xoogaa lacagana waa u geeyey oo wuxuu dhahay, "Bal xoogaaga yar iska qaato." Yacni madaxweyne xoogaa saraqana waa bixiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin iska gacan furan. Xoogaa buu u geeyey dhalintii xabsiga ku jirta oo dhan, taliyihii xabsiga ku jiray waxbuu siisiyey. Wuxuu dhahay, "Shaashaaha iyo saadkiina iyo wax ka dhigdhigta." Laakiin dad masaakiina haddaad xasuuqdid, dilaagii dil geystaba aakhirkiisa dil ayaa u dambaynaya. Marka qolyahan dacwada feeri, tusaalahan xayawaanka dacwada la dhaho, mataqaana, waa xayawaanka ugu caqliga xun xayawaanka. Marka Habar Jeclana waa noocaas oo kale. Maanta Habar Jeclo male madax dhaqameed macnale, male ganacsato macnale, male. Yacni madax dhaqameedkoodu waa youtuber, waa ninka Buur Madow la dhaho, khaniiska ah ee yacni boqorka beentaa sheeganaya iyo kuwo lamid ah. Yacni qof wariyaa oo macno lama sheeganayo. Xataa madax dhaqameed Dhulbahante intay u tagaan oran karaa, "War Dhulbahantow, soo gala fadhiista," oo yacni raggan maxaan ka yeelaa, ma jirto. Oo Habar Jeclaa dacawo sumaysan weeye. Dacwada sumaysan faa'iido male. Walle iyo bille. Ugu dambeyn ninkii Faysal Cabdi Bootaano jilbaha Xasan Sheekh Maxamuud ku ooyey markaan saaka arkay waa yaabay wallahi. Isaga iyo ninkii garka iyagol iyo Cali Wasa iyo jilbaha Xasan Sheekh Maxamuud ku ooyey. "Madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaa naga siidaa. Madaxweyne, tol la-aan baanu nahay, dad la-aan baanu nahay. Madaxweyne, madaxweyneha ka dhacday." Oo walaal, haddaad saa u calool jilicsan tahay, maxaad dadka masaakiinta u leynaysay? Maxaad ummadda u xasuuqaysay? Sow taasi edab darra ma aha? Kama jawaabi karaan qolyahan kudaafadda ah. Wax ay ka jawaabi karaan male, oo yacni jawaab xataa saxa uma hayaan, jawaab saxa xataa uma hayaan oo dadka ma qancin karaan. Muuqaalka isgaarsiiya, meelba ka tuura. Ninkii Faysal Cabdi Bootaana iyo garhka Yagol iyo Cali Wasaaye oo jilbaha Xasan Sheekh Maxamuud ka ooyayaan saaka arkay. "Madaxweyne, madaxweyne, Dhulbaanta waana dileen, Dhulbaanta 4 sanay noo diideen inaan qorax aragno. Madaxweyne, madaxweyne." Muuqaalka isgaarsiiya, meelba ka tuura. Ciao ciao.